Waxaan joogaa idinkala soo hadlayaa walaalaha barakaysan guriga kambaniga Minaara uu ka dhisaya xaafadda Kileleshwa ee The Fog. Waxaa ila jooga Sheekh Liibaan oo maanta halkaanan ku kulannay guriga dhaladiisa, maasha Allah. Booqashadan waxay la ku kulantay shaqo adag iyadoo ka socoto. Shaqadana waxay ka turjumaysaaba waad aragtaaba. Anigii baa darayskii soo qaatay maanta oo shaqo xamaasadeed baa gashay. Soo dhawow, Sheekh Liibaan. Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baa u dhawahay, Sheekh Cabdullaahi. Waa u jeedaa maanta aad baan kaaga mahad celinaya.
Gurigaanoo dhula aan ku kulannay markii ugu horreysay.
Waa sax.
Maantana soo halkaan marayaan kulannay.
Asoo dabaqa koowaad taagan.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Shaqo adagaa ka socota gurigan Kileleshwa, xaafadaha ugu shidan weeye Nairobi, mid ka mid ah xaafadaha ugu shidan weeye. Waa guri iiba fursadaha ka bannaan yihiin sida uu insha Allahu tacaala aanu noo faahfaahin doono Sheekh Liibaan. Shaqadana maanta iyo shubka iyo hawlo badana ka socda. Bal ku soo dhawow gurigan warkiisa iyo hawlihiisa.
Maasha Allah, aad baan u dhowahay, Sheekh Badbaado. Maanta aad baan Koofiyadda aad wada.
Koofiyaddeena anaa ku wada.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa ziyaarada iyo booqashada. Waa ujeedaa, waaba saan u dhex taagnaa, anagana shamiitaan noqon rabnaa. Meesha shaqo culusaa ka socoto.
Shaqaa ka socoto.
Maanta waxaa waaye dabaqa koowaad ayaa la shubayaa tiirarkiisii.
Maasha Allah.
Waxaan ugu talagalnay gurigan saa arkaysa waa guryaha noogu waaweyn. Asagii Westland way isku agdhow, Westland xoogaa weyn.
Number one waa Kan waa number two.
Waa number one waa Westland. Kan waa number two. Waa 1 acre.
Sirtana dadkaan u sheegay waxaa weeye aan idin xadaye Sheekh Liibaan kastoo ila joogo. Guri haddaad rabteen kambaniga inaad ka gadatid, Westland iyo kan labadaasaa number one iyo number two waaye.
Labadaasaa number one iyo number two eh. Weliba gurigan Kileleshwa waa ka fiican yahay Westland. Because Westland waa dhinaca waxay xigtaa Islii, Parkland ay ku dhegan tahay, Parkland Islii sii xigaa.
Muxuu ka fiican?
Laakiin Kileleshwa State House waa kan, Kilimani waa kan, Westland waa kan, waa xaafadaha ayada iyo Lavington, Karen waa xaafadaha ugu kala xiran.
Bartamaha magaalada
Soo Kileleshwa qofkii degan uma baahna dibad iyo qurbo.
Hawadan
Waxaana arkaysid waa forestiga.
Waa geeda.
Halkan webiyaa maro, waxaan waa greenish, dhismo ma ka gelay. Dadka hadda gato guri dhinacan gato.
Dhinaca.
Waa qabow iyo maaragtay iyo caraf.
Hawo fiican Iyo caraf dhirtaan soo carfaysa.
Waxaa waaye, Qurbihii waa hilmaamaya, qurbada uma socdaan.
Qurbo meesha waxba oga.
Marka guriga maasha Allah.
Goormuu dhammaanaya gurigan oo lagu wadaa?
Gurigan waxaa lagu wadaa inuu dhammaado sanadkan December. Hadduu dhammaan waayo, sanadka soo socda bilowgiisaan rajaynayna.
Maasha Allah.
Waxaan rabnaa insha Allah sanadka bisha sagaalaad, bisha 10aad inuu wixii dhismaha naga dhammaado, laakiin finishingka ayaa nagu daahi doona maadaama guriga decoration fiican, design fiican, quality fiican, material fiican loo sameynayo. Waa sidii waa hotel apartment camal, guri face fiican leh, frame fiican leh, qurux leh, oo qofka markuu soo galo isleeyahay ma hotel Hilton maa joogtaa mase apartmentaa joogtaa, shaki inuu ka galaa rabaa. Geedo iyo cagaar iyo qurux iyo bilic iyo biyo saa u socdo, alaabo kala nuuc in loo sameeyaa rabnaa insha Allah.
Maasha Allah.
Marka xogaa waxaa laga yaabaa sanadka dambe Bisha afraad, bisha shanaad meelahaas inuu gaaro.
Laga taxadaro dhinac walba. Fursadaha iyo jaaniska ka bannaan iyo bulshada waxaad ugu tala gasheen.
Horta gurigan Guriga horta aad baa loo iibiyey, 70% waa socday.
Ramadaanka. Maasha Allah.
Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu wax yar iska dhammaado because mashaariic ayaa soo socota. Kileleshwa guriga kala rabnaa inaan ka bilaabno insha Allah degdega.
Maasha Allah, maasha Allah.
Iyo Westland.
Anaa engineer ka noqonaya.
Westland Kaas adaa engineer ka noqon doona.
Engineerkiisa aniga way kaas insha
Maasha Allah. Marka hadda waxaan rabnaa fursaddii lagu gabagabeynaya Kileleshwa.
kan La socota.
Ramadaankan marka waxaan u sameynay offer cusub oo ugu talagalnay bisha Ramadaan horteeda ama dhexdeeda ama gadaasheeda dibteeda.
Inay kaga faa'iidaystaan.
Waxaan siinaynaa offer high class ah oo qofka dhihi karo dadkii iga horreeyey waa ciil Waa ka nasiib badana.
Maasha Allah. Waa ka nasiib badana.
Waaba soo daahay, laakiin bil barakaysan iyo barakadeeda la kulmay.
Maasha Allah.
Waxaan u sameynay offer, offerkaasaan ugu talagalnay waxa 30% gurigaa dhiman inaan ku xaraashnaba sida guri cusub oo Kileleshwa oo kan ka naqshad fiican kana qurux badan aan markiiba sanadka soo soco aan hore ka bilaabno hadduu Ilaah yidhaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka jaanis fiican bay dadku haysta ay ka helayaan. Meeqa qol waay?
Gurigan wuxuu leeyahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, iyo wuxuu leeyahay duplex oo iskorsaar ah.
Oo jaranjaro dhex ku leh.
Oo kii jaranjaro dhexda ku leh.
Shan qol Qolka shaqaalaha
Oo American style waa. Waa afar qol iyo fadhi, qol shaqaalaha, shan iska imaanaya.
Shan qol waay. Maasha Allah, waa guri meel istiraatiiji oo muhiima ku taal sida noo muuqata meeshaan iyo hawadeeda iyo quruxdeeda. Qorraxdan hadda halkaan nagu haysa Haddaan intaan ka tagno Islii tagno, qorax kale inoo noqonaysa.
Waa qorax kale. Tan waa qoraxda, waa baraf.
Halkan qorax waa Bisisha.
Waa bisisha.
Waa barafa. Xagga laakiin waa kugu dhegaysaa.
Waad ku caddaanaysaa, qurux badan.
Waxaa yeelaysaa waa hawada, waa dhirta.
Hawada iyo dhirta iyo nadaafadda iyo locationka meesha area.
Oo soo jiidaya Locationka, Maasha Allah. Locationkan aad iyo aad shakhsiyan aniga markaan ka hadlo aad uu qanciyey.
Maadaama guri tegaysa, saddex xaafadaa la degaa.
Maasha
Waa Hurlingham iyo Kileleshwa iyo Westland.
Saddexda xaafadood ee Nairobi laga dego haddaad tegaysid xaafad Nairobi Waa Kileleshwa.
Saddexdaas haddaad degtid qorbo uma baahnid. Waa security way leeyihiin, view way leeyihiin, waddooyin fiican, mallal fiican, isbitaallo, waxbarashada, jaamacadaha, dugsi sare, dugsi hoose, wax uusan lahayn male.
Diin iyo maadi.
Diin iyo maadi waa barwaaq.
Waa Kileleshwa.
Halkaas habeenkii 6 saac haddaad socoto, wax saa kuu fiirnaa male.
Kileleshwa iyo
Kileleshwa iyo Westland iyo Hurlingham.
Maasha Allah, saddexda dadkan waa Nairobi ka warqaban danaynayo.
Saddexdaas xaafad Soomaalida way ku yar yihiin. Waana saddexda soo xaafad ee dadka caddaanka iyo Carabta iyo Hindida ay degaan. Magaalada buuq kastoo ka dhaco ayaga waa safe.
Waa deg hawsha ku dhamaystiran.
wax qurux Iyo waddooyinkooda aad u waaweyn.
Gurigan qaabka qofka hadduu dama, haddaan damco inaan gurigaan rabo inaan gato, aan macaamilkayga iyo saan u soo hagaagayo iyo qaabkaan u bixinaya lacagta gurigaan haddaan rabo inaan gato.
Gurigan haddaa rabti inaad gadatid, shirkaddaa la soo xiriiraysaa, khaasatan Sheekh Liibaan.
Maasha, taleefonkana waa idin shaashadda idin saaran.
Taleefonkana halkaasuu ku qoraya, shaashaduu saaran yahay.
Masha
Waxaa kaa xigo waa adigoo soo hadlo, gurigaaga doorto.
Gurigaaga
Laba qol iyo saddex qol iyo afar qol waxaa rabtid, beeca ugu fiican ku qaato, boqolkiiba 30.
Ilaa 40, 4 sanaad lacagta bixine.
30% iska dhigtid, lacagta kale 4 sano ku bixisid. Gurigana hal sano ilaa hal sano iyo bar uu kugu dhammaado.
Oo aamin.
Adoo degan ayaa 2 sanoo dambe lacagta bixinaysaa.
Gurigaanoo degan oo lacag laygu leeyahay degan.
Ma jirto shirkad Nairobi oo furo ku siinaysa ayadoo deen kugu leh.
Isagoo lacag laygu leeyahay degan.
Annagoo deen kugu leh 30% afraan ku siinayna, 70% haddaa gaarsid, halkaasaa lacagta guriga aad ku bixinayso kira noqonaya, deynta lagu leeyahay. Haddaa maqantaana inaan kireyno ayaa lacagta kirada deynta kaaga jarayna.
Masaajid ma leh?
Masaajid high class oo ilaa afar boqol 500 oo qof ku tukanaysu leeyahay oo rag iyo dumar.
Qof muslima oo ka fakera taas. Madarasana waa leh?
Madarasa lix qol uu leeyahay.
Oo dhinaca hoose Parkingna waa leeyahay?
Saddex gabdhaha, saddex wiil. Parking wuxuu leeyahay three basement, calaa guri saddex parking uu leeyahay.
Cala guri?
Calaa guri.
Fala cala falay.
Gaarigii ilaa dadka qurbaha dumarkii rag gaariyada wada wadan moogtahay, xaajadii gaarigeeda, xaajigii gaarigiisa, martida gaarigeeda.
Hawlay wataan, Ah, maasha Allah.
Public parking uu leeyahay, xataa hore wixii soo ziyaarto xaafadda ay dhiganayaan.
Supermarket adeegi ma leeyahay?
Supermarket adeeguu leeyahay, cafeteria qaxwuu leeyahay, pharmacy oo daawaduu leeyahay, CC camera uu leeyahay, security guard uu leeyahay.
Carruurta meelay ku ciyaaraan?
Carruurta meel ku ciyaar, play dadka waaweyn meel lagu socdo iyo fadhiyaa u sameynaya qurux badan oo greens ah.
Dadka waaweyn meesha ku ciyaarayaan waa Dabaashina waa leeyahay?
Dabaashii waa raggii dumarku waa la kala qaaday.
Gymna waa leeyahay?
Gymkan raggii dumarku waa la kala qaaday.
Yaa salaam.
Wax ka maqan oo Ilaah abuurto male.
Wax walba casri ah.
Ceelkii matoorna waa lee, biyo la'aanna kama baqaysid, mana ka baqaysid korontaa tegayso.
Koronto la'aan.
Hore automatic isku shidaa, check up. Drrrr. Horaad masaajidka waa shidee, parking waa shidee, guriga xataa waa gelinayna.
Maasha Allah. War kale ma harin. Jaaniskan qof kasta u furan yahay. Waxaa la yidhi dambeeya ma gaaran maqli jiray.
Ah, dambe ma gaar doqona calaf ma leh.
Marka saas kale ayaan noqonay, ka faa'iidaysta.
Maasha Allah.
Jaaniskan dad badanna dee horey uga faa'iidaysteen.
Waa sax.
Adigaada hadda yimid baa kasii jaanis fiican oo kasii adeeg fiican.
Waa sax. Waa kaa.
Maasha Allah, waan soo dhaweynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay faahfaahinta iyo booqashada halkaan ku nimid.
mahadsantahay, Sheekh Cabdullah.
Maanta laftirka iyo shaqada xaysa ii yeeshay koofiyaddan qaatay.
Maasha Allah. Maanta waa koofida waxaad adaa hadda safe eh. Anaa hadda wax ma wato.
Maasha Anaa baqatay hawsha ay Maasha Allah.
Adiga safe baa tahay. Maasha Allah.
Aad baan idin salaamaynaa.